Magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay muhiimadda cilmiga sayniska iyo tiknolojiyadda ay u leedahay bulshada. Barnaamijkan oo lagu magacaabo African Science Week ayaa waxaa maanta laga xusay wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay ardayda wax ka barata iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo, maamulada iyo macalimiinta iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo, iyo xubno ka socday Somali STEM oo ah xubno ka shaqeeya sidii cilmiga sayniska loo baran lahaa. Doctor Sacdiyo Cabdulaahi Siyaad oo barnaamijkan hormuud u ahayd ayaa sheegtay in ay muhiim tahay kor u qaadidda barashada sayniska.
Waxaa noo muujiseen in ay Kismaayo diyaar u tahay in run ahaantii maadooyinkan iyo barnaamijkan ay gudagasho. Markii aan u sheegay Next Einstein Forum oo aniga aan ambassadorada aan ugu ahay Soomaaliya, waxaa la igu yiri Soomaaliya diyaar uma ahan science or technology or STEM maadooyinka loo yaqaano. Waan ka diiday. Waqti dheer ayay igu qaadatay run ahaantii in ay fahmaan. Ilaa ay hadda 50-50 ayay ku jiraan, laakiin markay arkeen inay Laascaanood aan ku qabanay oo Boosaaso aan ku qabanay shalay, maanta maalinta saddexaad waaye aan Kismaayo ku qabanayno, way arki doonaan in aan annaga nahnay ummad nabadgelyo rabto, ummad rabto in ay horumaray dhinaca STEM oo science, technology, engineering ah. Science waxaa hoos imaanaya agriculture-kii, livestock-gii, biology, chemistry, physics, wixii oo dhan ayaa hoos imaanaya. Engineeringna waa taqaanin, waxaa joogaan insha Allah tacaala walaalahay oo idiin farxiya ciidamada Afrika oo dhan. Kismaayo maanta inay ka dhacdo cid ka filanaysa ma ahan, may jirin run ahaantii. Cid ka filanaysana Soomaaliya inay qaban doonto Africa Science Week mayna jirin, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa noo saamaxay, Ilaah baa noo ogolaaday inaan maanta isugu imaano halkan, khaasatan Kismaayo oo aan barnaamijkan aan maanta aad ka daadahinaysiin. Farxad weynaynan run ahaantii noo tahay.
Qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhigay iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Xuska African Science Week oo Africa dhan lagu qabanayo, Soomaaliyana maanta laba magaalo loogu talagalay in lagu qabto isbuucan. Laba magaalo horaa lagu soo qabtay, magaalada saddexaad waa magaalada Kismaayo. Barnaamijka hadafkiisa waxa waaye in sayniska lagu dhiirigeliyo dhalinyarada inay bartaan maadooyinka sayniska, engineerinka, xisaabta iyo technologyga. Maadooyinkan maadaama yihiin maadooyinka lagu hormaro oo horumarka adduunyadan ka hadleynaa oo ah in magaalooyinka hormaraan, dhismihii hormaro, waxaa ka qayb qaadan karo in maadooyinkan la barto. Marka ardaydan inay bartaan ayagana waxay saacidaysaa horumarka bulshada oo dhan iyo dalka oo dhan. Marka ardayda in lagu dhiirigeliyo hadda soo barnaamijka robotiska laga shaqaysiinayo ardayda jaamacadaha iyo dugsi sare ka shaqaysiinayaan, waxaa ka saaciday Doctor Sacdiya. Ardaydana waa la baray programmingtooda, ayagaan soo bandhigay programming si qurux badan ayaa lu dhacday.
Technology, engineering iyo mathematics oo la isu geeya waxaa la isku yidhaahdaa STEM. Marka muhiimadda ugu weyn ee macnaha aan leenahay waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed ama ardada Soomaaliyeed, macnaha waxaan rabnaa in macnaha maadooyinkan sayniska iyo teknolojiyada, engineering iyo mathematicska ay macnaha aan ku ababino, oo maadaama ay yihiin maadooyinka horumarka uu ku jiro, macnaha si aan horumar u gaarno, waxbarashadana ay u noqoto waxbarasho tayo leh, waxaan u baahannahay in maadooyinkan marka aan xoogga saarno, aan ardada ku dhiirigelino, ku macnaha boorino inay xoogga ayaga saaraan, hadday Kismaayo noqoto, hadday macnaha meel kale ay noqoto. Marka si guud ahaan anaga marka halka waxaan u matalnaa Somali STEM Society Kismaayo u matalnaa. Marka waxaan rabnaa marka in ardada reer Kismaayo ay macnaha barnaamijkaas sayniska iyo teknolojiyada, engineering iyo mathematics.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.